Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhuux, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, sax qaali.
Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo dunida intaad joogtay dhacdadii kugu la yaabka badnayd, ama adiga ku qabsato ama qof kale oo ha qabsato, laakiin waxa aad aragto wixii kugu la yaabka badnaa, bal noo sheeg maanta.
Dunida intaan joogay dhacdadii iigu la yaabka badnayd haddii aan kaaga sheekeeyo, saaxiibow, waxay ahayd berberyahan ka mid ah waxaan joognay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa.
Addis Ababa.
Yaa tagnay. Addis Ababa markaan saa u tagnay, waxaan degnay hotel.
Hotel baad degtay?
Hotel baan degnay. Hotelkii adigu baraxadiisa annagoo iska fadhino, maxay ahayd, iska caweysanayno oo iska halkii adigu iskaga caweysanayna, yaa gabdhaha iyaguna soo galo hotelka, iyaguna dhinac ka degay.
Gabdhaha soo degay hotelka?
Haa. Gabdhihii way baxeen baa leeyahay.
Sax, way guureen, hotelka ka guureen.
Haa. Boorsa markaana lacag dhigay oo meeshii aan anagu micnaha la fadhinay waa la dhigay.
Boorsadu marka matan garabka ay ku qaataan ba mise tan waa weyn ee dharka lagu xidho?
Boorsadan weyn ee caadiga dharka lagu gurto weeyaan. Boorsadii baan yaabna, war boorsada meesha yaa kaga tegey? Mid kale oo saaxiibana ila socday waxaan noo boorsada meesha yaa kaga tegey? Wuxuu yidhi gabdhihii baa boorsada ka tegey. Dee waa gabdho Soomaaliyeede. Ya walaal, gabdhaha boorsada aanu qaadno oo ka dabageyno. Way baxeene. Haye baan nidhi, boorsadii baan soo qaadnay. Boorsadii markaan soo qaadnay, boorsadan wax alla wax ku jira war Ma hayna annagu.
War ma haysaan?
Waan soo qaadnay marka boorsadii.
Boorsadii soo qaadeen.
Boorsadii markaan saa u soo qaadnay, taxi baan soo qaadanay. Dee waad aragtay, luuqa martada waa la isbaaraa.
Askari baa taagan.
Askari baa taagan, waa la isbaaraa. Kaylaa baan adigu soo baxnay. Ilaa markaan saa usoo baxnaa waxaa la yidhi, waraa soo degaa la yidhi.
Idinkii soo degalaya?
Haa. Warid baa la yidhi.
Boorsadiina waad wadaa?
Niman Itoobiyana waxay dhaheen warid.
Haye, dega.
Ya, soo degaa la yidhi. Waan soo degnay. Adu markii aan soo degnay, kale waa laidin baarayaa. Afkaa taagna waxaan idhi annagoo waxaa weeyaan see naloo baari karaa? Afkan yar taagna waxoogaa adigu waa is adkaynay. Baaritaankii.
Waa laydinka tagroonaaday.
Waan yar diidnayo, waxaa la yidhi meesha sharci baa ka jiree.
Sharciga u hoggaansama.
In la idin baadho mooyeen Meeshaa ma maraysaan.
Ma jirto.
Ogolaana baaritaankii. Boorsadii baa la soo dejiyey marka. Aan meesha ka soo qaadnay. Aan soo helnay. Waxa ku jirana war uma hayno.
Wax ku jireen oo idinku war ma haysaan?
Annagu war uma hayno. Qarax ku jiryaal. Qarax ku jiryaal. War ma hayno.
Markaa war ma haysaan? Ma ogaan doontaan laakiin?
Waan ogaan doonaa waxa ku jira. Dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin wax alla wax ku jira markaa war uma hayno. Waxaan afka taagnaba waxaa la yidhi boorsadii soo dejiyey. Waa la soo dejiyey. Boorsada furahaadii yaa la waayay, furahaadi keena la yidhi.
Maadaama
Furahaadii ma haynaa ku nidhi. Waana laga sii shikay, waxaa la yidhi nimanka boorsada wax kale ku qarnaya. Furihii markaa weyne waa la jebiyey adu boorsadii. Boorsadii marka sidaa loo jebiyeyba, waxaa loogu dhex tagay ilmo 3 bilood dhalan.
Noogu celi.
Boorsadii ma la jebiyey. Ilmo yar oo 3 bilood dhalan.
Oo bini aadama ruux.
Oo nool oo ruux ah. Unbaa loogu dhex tegay oo saa un faraha kaga siinay.
Ma wiil buu ahaa mise gabadh?
In loogu dhex tegay baan caddayn karaa. Ani markii la furay ilmahaan arkaba, xilligii waa miir ugu dambeysayba.
Marka ilmuhu wuu nool yahay?
Ilmaha u noolaa.
3 bilood ilmo dhalan.
3 bilood ilmo dhalan baa kuri baa loogu dhex tegay boorsadii aanu la roorayna.
Marka adiga saacadaas miirka ugu dambeysay?
Haa, markaa bas.